Halkani waa hoolka Martisoor ee magaalada Garowe. Waa halka loo diyaariyey in lagu qabto shirka looga doodayo ku-meelgaarnimada dabada dheeraatay, kaasoo ay kasoo qayb galeen ama ay joogaan magaalada Garowe mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya iyo weliba ee dowladda Puntland, kuwaasoo doonaya inay ka doodaan sida Soomaaliya ay uga bixi karto ku-meelgaarnimada. Cali Xaaji, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Somali Channel. Marka ugu horeysa, waxaad nooga warbixisaa aragtidaada ku aadan shirkan lagu qabanayo magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa Somali Channel iyo dhammaan saxafiyiinta oo dhan. Shirkan sida la iclaanshay wuxuu ka hadli doonaa sidii Soomaaliya 4ta sano soo socda ay uga gudbi lahayd doorashadii dadbanayd, uuna gudbi lahayd dadka Soomaaliya inay codeeyaan, khilaafka doorashooyinkeenna 4tii sano hareeyeyna sidii looga fakan lahaa. Iyadoo taa ay tahay, haddana waxaan hubaa waxaa wada jooga dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed, waxaa jooga maamulada intoodii badnayd, waxaa jooga civil society-gii, bulshadii rayidka ahayd, waxaa jooga musharaxiintii, waxaa jooga dadka aqoon-yahanka. Waxaan filaya inay ka soo bixi doonto talo lagu biirin doono madaxda Soomaaliyeed si looga gudbo marxaladda hadda la taagan yahay, ta soo socdana la isugu diyaariyo.
Shirkan ayaa maanta baaqday kadib markii uu hoolku qaadi waayey mas-uuliyiinta kala duwan ee markaasi shirkani lagu casumay. Haddaba guddoomiyaha Heritage ayaa arrintaasi ka hadlay.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, maanta waxaan rabnay inaan bilowno madashii aragti wadaagga ee macadka Heritage, oo sanadkan aan u dooranay inaan ku qabanno caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo ayna hoostgareeyeen, na martigeliyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qayb galay oo loo yimid, loo soo xaadiray hoolkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni markuu arkay dadkii qeyb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkiiba buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annagoona aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii daahaa dhibaato ma lahan. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay kasoo qayb galaan, kuwo kaloo aan kasoo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan idin sheegayaa shirkaas inuu berri noo dhici doono insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo qabanqaabayaashana aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo maxaa la yihahdaa hirgelinta shirkan. Shirkiina oo madaxdii oo dhan hadda ay soo xaadirtay ama intii badnayd dadkii aan casunnay.
Loo diyaariyey inuu shirku ka dhaco. Maymuun Cabdirasaaq, Somali Channel, Garowe.